Mrs World miyaa Sharma Boy sun u cabtay? Xaguuse ku dambeeyey xiriirkii ka dhexeeyey Sharma Boy iyo Mrs World? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiriirka Mrs World iyo Sharma Boy. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaan u gudagelin inaad muuqaalka like i dhahdo, sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahay inaad subscribe i dhahdo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sidaa wada ogsooneenba, isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa xiriirkooda aad u soo shaacbaxay Mrs World iyo Sharma Boy. Waa anagii ogeyn muuqaalo weliba romantic ah inay aaladda barta TikTok ay kusoo gudbinayeen, iyagoo dadka u sheegaya inay isjecel yihiin. Iyadoo sidaas xaaladda marayso ayaa hal mar waxaa laga war helay Sharma Boy oo muuqaaladii uu Mrs World la duubay dhammaantoodba meeshii ka tirtiray ama TikTokiisa ka saaray, taas oo dhalisay shaki fara badan oo weliba dadka shaki gelisay. Dadkina waxay aad uga shakiyeen inay Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ay dib iskugu soo laabteen. Sidaas darteed uu muuqaaladii Mrs World uu la duubay dhammaantood uu hawada uga saaray. Weliba dadka waxay sheegayaan in Mrs World ay weliba sun cabtay, isbitaalna ay jiifto ayaa la baraha bulshada la waday 24-tii saac oo ugu dambeysay.
Hadda Miss World cusbitaalkay taallaa. Hadda layla soo hadla aniga, Maraykan baa wata, cusbitaalkay taallaa. Akoonkeeda dhagta bay qaadata. Qalbadii qaraac intay tiri, qaraac u maqashay, qalbadii qaraac tiri, iyadoo taagan bay qaraac tiri. Kuwii la joogay waxay taa maqlay yeedhiyo qararaq bay maqleen. War maxaa qararacle? Ma qalbigii Miss World baa la yiri. Ambulance baa la wacay. Ambulancena waa qaali Maraykan. Wii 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 wii, Uberka gaarsiiya, ambulance lama heli kare. Uber baa lagu qaaday. Marka ninkan gabadhaas siduu u galaa dee aad baan uga xumahay. Sideji saaxib. Idinkuna kuwaana qaata, hadda kuwaana qaata. Berri toole taasoo kale yaa nagu dhicin. Berri toole taasoo kale yaayna ku dhicin. Is ilaaliya.
Waryaaya kaalay, wallahi bilaa maanta naxdinta adduunka ay haysee gabadha yartaa Mrs World ahayd waxbaa haystaniyo. Sidaa ujeedaan hadda horta sheeg maxay ta saaxiibadeed Amiish baa waxay soo dhigtay oohintaas iyo subxaan Allah. Anigoo live ku jiro, livekayga daawanaya, waxay iisoo qoreen gabadhii Mrs World ahayd suura way itaysta. Aniga naxdin qalbigaabay xanuun, livekayga xataa waan iska xiray, waan cararay, sheekadii baa raadiyey. Hadda xataa waxay soo dhigtay Mrs World hadda daqiiqada ka hor, Allahu soo uma jeediba, waxay soo dhigtay snapkeedii gabadhii. Anigu waxaan u malaynaya waxaan jacayl lama dhihi kara. Gabadha qurbaha moogta waa meel xun. Gabadha waxaan u malaynayaa TikTokteedana waa iyada dama iyada ka baxday, walaa maskaxiyan baa waxu gaareen. Gabadhan waxaa lagu leeyahay airportka Seattle, Washington airportkay ka shaqaysanaysay, shaqo fiican oo inaba caadi ahayn bay xataa haysatay baa la dhahay. Dadka soo galootiga xataa aysa haysan. Gabadhan laba beri shaqadeeda maysa aadin. Waxaa la dhahay gabdhaha soo wacay shacaanka, waxaa lagu dhahay gabadhi way isdilaysaa, kaala caankaa dad u diraa la dhahay. Laba jeer baa sun laga dhigay baa liyi maanta. Ma fahantay? Sheekadaana waxay soo bilaabatay baa liyi habeen ka hor mise habeen iyo bar ka hor adiga bay. Waxaa la dhahay ninkii Sharma ahaa waxay ku tiri baa liyi gabadhan waxay rabtay guri xataa laba qol ay soo kareysatay. Waxay rabeen inay is aroosaan, aroos iyo waxbaa lagu ballamay marka hore. Markii dambe ninkan wuxuu dhahay baa la dhahay aroos anigu hadda diyaar uma ihi, Hollywoodka miyaa la dhahay iyo meesha oo filmaanta lagu jiray waxaasaa rabaa inaan galo iyo barnaamijkaas. Iyadana waxay ku tiri saaxiib macan, anigu isla socod iyo waxaas ma rabo, inaan isguursanaa rabnaa haddaa wax diyaar kaa yihiin. Asna wuxuu dhahay hadda wax diyaar iga ah maahan. Sidaasaa labadooda la isku dagaalay. Markii la isdagaalay asaga fiidiyoyadeedii buu iska saaray. Iyadina waxay dhahday dee anigu haddaan ninkii isu soo bandhigay wax ii haray ma lahan, sharaf dhan iima harin, maba noolaanayo camal. Bal yaa kugu yiri sharaftaa lagaa qaada? Naag iyo nin weligooda isla socon jira oo kala hadi jireen, qofkaan madaxa juqufsan oo ilmihiisa iyo xaaskiisa kasoo tagay in la isku dilo maba mudne. Gabadhaas quruxda badan baa tahay, magac haddaa leedahay magac waa leedahay, caan baa tahay, shaqo fiican baa haysataa, America joogtaa. Walaal, maxay tahay stresskan iyo waxaan kugu furan? Maxaa kugu kalifaya inaad tirahdo nafteedaa goynaya? Naftaada maxaa maanta kaaga qaalisan? Gabadhaa quruxda badan baa tahay, imisaa ninku rabta maanta? Imisaa ninku rabta? Wallahi aniga waxaan u malaynaya gabadhaasayto shaqada iyo hawsha ku badan inay stress hayso. Gabadhan dhakhtar bay u baahan tahay in la geeyo. Now inay nin isku dilayso. Muxuu nin kuu sheegayaa Sharma Boy? Muxuu kuu sheegayaa? 200 oo jeer adaa ka qiimo badane. Naa ninkaa rabtid baa heli kartaa. Kan adduunka nin kastaa maanta riyadiisa tahay. Mrs Woley maxay tahay? Nin iyo naagna intay isla socdaan bay kala hari jireen. Waxaa ceebowdayna ma lahan, wax kugu dhacayna ma lahan. Gabar Soomaaliyeed oo qurux badan baa tahay. TikToktaada dib inta usoo furato, noloshaada dib u bilaabo. Ninkaa rabtidna hadda aroos.
Kolay muuqaalada waa soo daawateen iyadoo laga falanqoonayo Mrs World oo sun cabtay iyo Sanwa Sharma Boy oo soo laabtay, Malyuun Maanka nafsigii baa qabtay. Kolley markii ay arrin halkaa marayso ayaa waxaa live soo gashay Mrs World. Mrs World sidaan wada ogsooneenba ilaa shalay ilaa iyo daraad labadan beriba ciwaankeeda hawada ayuu ka maqnaa. Kolley ayadaa private gelisay saan filaayo. Xalayto ayay live soo gashay, waxayna sheegtay waxa la sheegayo, sunta la sheegayo inaysan waxba ka jirin, balse haddii ay dhici lahaydna inaan sun cabbay tiri. Sharma Boy waa nin sun loo cabi karo, waa sida ayaa afkeeda ka dhacday la daado.
Haddaa an xataa sun aa u cabo Sharmaake dartiisa u qalmaa. Nin rag waaye, nin rag sun iska dhaafee.
Dabaq dheeraa la iskaaga soo tuuri kara. Hal qof aa ani daba taagan aa rabaa inaa iska reebo oo walaal iska dhigoy oo walaal ahayn oo waraabe eh, ma fahante? Ya hal qofaa ii geliyey sunaa cabtay, ma fahante? Hal qofaa ii geliyey qofkaas, hal qofaa ii geliyey, gabaraa ibaysay oo walaashay ah, qofay wacday ana iraadinaysay, ma fahantay? So qofkaas waa taqaani, social media ku jiraa ninkaas. Ya ilma adeernimo ku qaraabtaa, laakiin mas waaye. Ya laakiin in adeer uu ku qaraabtaa, laakiin waa fahmi kartiin asaa ii geliyey, ma fahantay? Laakiin waxaa dhihi lahaa saaxiib, lugahay hoostooda ka soco, ma fahantay? Lugahay hoostooda ka soco, ha igu mashquulin ani, okay? Haddaa ani xataa sun aa u cabo Sharmaake dartiisa u qalmaa, nin rag waaye, nin rag sun iska dhaafee dabaq dheeraa la iskaaga soo tuuri karaa.
Kolley arrintii shakiga ahayd iyo inay Mrs World sun cabtay, kolley halkaas ayay kusoo gabagabowday. Mrs World iyo Sharma Boy kolley xiriirkooda inuu hadda wanaagsanayn baa annaga u jeednaa haddaan nahay bulshadii. Kolley waxa jira Ilaahin baa og. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddaa intaa ila soo gaartina like idhaa, sidoo kale channelka haddaa ku subscribe inaa idhaahdo. Muuqaalka intaan kulmi doono,